Hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa xukuumadda Madaxweyne Biixi mar kale ku canaantay in ay ka cagajiidayso, waa sida uu hadalka u dhigaye, in ay dhammayso heshiiskii maamulkaasi iyo weliba xukuumadda Somaliland u dhexeeyey. Cali Khaliif Galaydh waxa uu xukuumaddii hore Madaxweyne Silaayo ku ammaanay heshiiskaasi iyo qaybtii ay ka qaadatay.
Wala meel fog baa laga doonayo, waxay noqon meel kaloo lasii aadaan ma jirto. War Xamarna waxa yaalla waa ognahay, Garowe iyo halkan 4.5 bay noqotay. War bal ninkii Tolkii uu la degan yahay oo uga dhow yahay Burco iyo Hargeysaba, oo haddana leh Somaliland baan rabaa, oo aan aaminsanahay, oo haddana aan ka dhaqaaqi karaynin heshiiskii madaxweynuhu saxeexay oo baarlamaanku gudbiyey. Yaan hadda 3 sano ninkaa odayga Maxamuud Xaashi Cabdi iyo raggiisii arrintaa meel bay dhigeen. War hadalkaa hadda waxaanu leeyahay, dad badan baa magaalada hadda markaan maro waxay yidhaahaan, war awal waa ku maqmaqli jiray oo saxaafadda iyo war saxaafadda anaa ka gaabsaday, la-anno tabliiq siyaasiga aanu ka hadlaynay yaaba dadka qaarkood shiddo u arkeen iyo xumaan. War annakaa Somaliland rabna, war annakaa ka mid ah, war cidna marti uma nihin. Laakiin aan underline it, waray arrintaa haddaan la dhammayn oo dhaqsa loo dhammayn, hadda ma aha mid la leeyahay haddaydan waxaa qaban anna saa iyo saasaanu yeelaynaa. War dad baa waxaan magaaladan ka maqallo iyo dad mas-uuloo aananba uga baran inay arrimo siyaasadeed ka hadlaan oo ciidamada ah, oo nin ciidanka commander u yihi siduu arrimo xasaasiyaada oo qabali ah oo runtii dhib nagu wada haya oo ay tahay in tartiib. Ninkii odayga ahaa ee hadlayee lahaa, ma wuxuu ahaa boobu ahaa Axmed Ismaaciil, nin gacantiisa iyo lugtiisa iyo afkiisu lagana nabadgalo waxna tilmaama. Waray ciddaa la leeyahay intii baxdayna tagay, kuwa kalena ha ka daba tageen. War waayeel tag lama yidhaah, wuxuu ku tagaa la tusaa ya. War ma meel kale oo aan intaa ka odhan karo oo iyada oo aan ka tixraacayo duksi yaan tanna uguna dhiiranayaa, marnaba marnaba marna mara aanan compromise ka gelayn. Somaliland cid kale ay leedahay walla aanan uga mid noqonayn. Somaliland marti aanu ka nahay oo aanu baryayno, war kama mid noqonayno.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mida boqorada waaweyn ee Somaliland ayaa geestiisa hadalka Cali Khaliif Galaydh ka hadlay.
Wax badan haddii aad saluugtana, Somaliland waa la wada leeyahay. Halgankii aanu wadnayna raggii ugu wanaagsanay ee Axmed Ismaaciil iyo ka mid ahaayeen midhahoodii may goosan, raggii caqliga lahaa may goosan, raggii mujaahidiinta ahaa ee ugu wanaagsanaa, saraakiisha ugu wanaagsan ma goosan. Laga yaaba nacasiyadii iyo kuwii khilaafka badnaa inay hoggaanka in badan u qabteen baa laga yaabaa. Anigu dalka warwadaba kama qabo, waxba laygu lacagtii inta isbuuxisay kabadhadii jiir baaba cunay. Kolay hadhowbay uga furfurmi doontaaye. Ninkaa baanka haystan anu nin wanaagsan baan u aqaanaa, inflationkii siduu u dejiyey khayr allaha siiye. Waa baasha jiirka un ha laga ilaaliyo, suntii ha loo doonaa leeyahay.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo u muuqday inuu ka cadhooday hadalka Cali Khaliif Galaydh ayaa si kulul ugu jawaabay Cali Khaliif, waxaanu sheegay in qodobo badan oo arrintaasi la xidhiidha heshiiska ay xukuumaddiisu dhammaysay, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Habeenkii u dambeeyey, Faysalow, hodheelka maxaanku dhahay Garaadhadi baynu joognayoo qodobadii waynu isla qaadnayoo waynu isla dhignayoo waxaynu meel dhignay in giddigood la wada fuliyey. Wixii baaqi noqda annakay baaqi nagu noqonayaan, madal dambana waa lagaga hadlayaa, guddideena iyo quri ka wada hadli mayso. Somaad In heshiiskii xusbiga Kulmiya uu galay, Axmed Siilaanyo saxeexay, kaasaa Muuse Biixina ku khasban yahay uu Siilaanyo saxeexay inuu isla fuliyo. Xusbigii Kulmiye dowladdii markaa haysay baa fulisay. Xusbiga maanta talada hayaana waa Kulmiye, kaasuu ka mid yahay. Iminka hadda foundationka iyo halkan madashan aynu mujaahidka, geesiga, halgamaaga aynu hawshiisa ku wadno, ku gargaroocan maayo anugu inaan jawaabo ka bixino, laakiin jawaabaa laga bixinaya, jawaabo way ka soo baxayaan. Si wanaagsan baynu u wadnay, positionkiina waxba iskamay bedelin. Arrintaa waxaan jecel lahay mar kastaba madalo noocana la isugu yimaado oo axsaabta siyaasigiihe ay arrimahan ka hadlayaan inaynu madasha milgaheeda iyo maamuuskeedana ku koobnaano. Laakiin haddii de arrimo laga hadlo, xusbiya siyaasiga laho, xusbiyada siyaasiga way tartamayaan. Doorashadii baarlamaanka imanaysa, dee waa lagu tartamaya. Yaa dirida dhici, yaa dhikriga heli bay dhalay carruurta ku ciyaari jirtay. Dee waxaa laga yaabaa xusbina inuu baarlamaanka ku bato, xusbina inuu ku yaraado, inay ku sinaadaan waxbaa imanaya. Kii madaxtooyadaa imanaysa, xusbi qulun baa soo baxaya.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.